Isaaqa kale waa hadli karaan, waxna waa iska celin karaan, maal iyo naf iyo raganimo waa sheegan karaan, laakiin adigoo dhidig ah oo Garxajis ah oo dhidigga Isaaq ah inaad faantanto waa kugu ceeb ama doorasho ka hadasho. Ila sug doorashada Muusan. Muuse haddaad dhaafiso adigoo soo weerar matid. Maxaad isdhaanta adiyo Muuse? Dheri iyo lab saddexdiisa dhagax maxay isdhaafaan? Soo dab uuma saarna labaduba, soo kuleelka dareemi maayaan. War aniga waxaa isu kay dhaantaan ma jirto. Muuse Ismaaciil baan dhaafan, Sacad Yoonis baan dhaafan, Habar Jeclaan dhaafan, Ciise Muusaan dhaafan. Meydka saasun baan u gowgowracaya iyagoo dhan waa kidfaya. Maxaa kale? Maxaa kale? Maxaa kale? Halkaasaad ka haysaa Dhulbahantow, Dhulbahantow. Raggee rabbi ma taqan, maba naqaanaba, ragba ma naqaana, Ilaahay unbaa naqaanaa. Ragga waanu gowracnaa, naagahana raggana waanu gowracnaa. In adeer, annagaa runta kuu sheeganay, gowrac ku xisaabtan inaan ku gowraco. Ciwaankana ciwaankaygii ma aha. Falowda ii taab fadhiistay Dhulbahante, madhaafiicdii Dhulbahante. Saaka Qorlugud waxaan maqlayay waa madhaafiicdoodii. Dib baan u dhisiyaa Qorlugud, dhib male. Marfacan kugu soo dhacaya, feedhahaagu waa inay qaadaan. Qorlugud dib baan u dhisayaa. Qorlugud qurux badan baynu dhisanaynaaye, madhaafiicda u badiya, duqaynta u badiya, sawaariikhda u badiya, gumaada shacabka, xitaa shacabka gumaada. Waayo Qorlugud ka qurux badan baynu dhisanaa. Qorlugud middan ka qurux badan baynu dhisanaaye, gumaada, madhaafiicda u badiya. Sida tooska ee caadigaa waa in sida madhaafiicda loo badiyaa. Midda mid ka qurux badan baynu dhisanaa. Qorlugud qurux badan baynu dhisanaa. Sida caadigaa waa inuu BM ku dul socdaa, waayo si toosa oo hagaagsan baynu Qorlugud u dhisanaa. Gabdhahana haddaynu raggooda dillo, innagaa guursanayna. Asxaabtiiyo markay dagaalka ku jirtay meherku automatic buu naagaha u qaban jira. Innagana automatic ninkaad naagtiisa dishaan ee aad dishaan yuu qabay. Waatan kaxayso, kaxayso, 2 habeen xerada dhexdeeda kuwas, dhakhtarka bisha kabacdi mari iskaan saar. Saaka waan arkayey TV Darwiish TV waa la soo dhigay iyagoo leh madhaafiicdii waa kuwa Qorlugud ku daadanaysa. Qorlugud qurux badan baanu dhisanaa. Tan waa duminaynaa, dhul Harti bay noqonaysaa. Majeertaanow iyo Warsangalow, mid iga qora, mid dhul hawda oo jiqa oo naqa baan idin dejinaya. Sida caadiga ah waa idin dejinayaa. Cumar Maxamuud iyo Cali Saleebaan iyo Cali Jibraa'iil iyo Cusmaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud oo diyaar ma tihiin, haa ama maya? Sida caadigaa dhulkaasaa laydinku beerayaa, ilmaadeer. Sida caadigaa dhulkaasaa laydinku beerayaa, ilmaadeeraya. Yaa saaka anigu halkaa shaashadaha waxbaan saari karaa hadeerto, laakiin meeshaa in layga xidho baan diidayaa. Sida caadiga ah halkaa hadda waxbaan soo saari karaa, u fiirsada. Sida caadiga halkaa hadda haddaan wax saaro, inaad shaashaddaa iska kay xidhasa. Galgala waa haynaa. Qorlugud 2 kilomitir baan u jiraa. Dadku ma guura, dhulkaa guura. Dagaalkuna waa bilowmay. Ama yusraay doorasha ii jirtaa ma jirto. Never ever inay doorasho dhacdo. Wax doorasho la yidhaahdo ma dhacayso. Wax doorasho la yidhaahdo cirkaa guudkaysay jirtaa, samada ku laalan doorasho, samada ku laalan. Bal ninaan walaalkii dilayo doorasho u jeeda, bal nin walaalkii aan dilayo dhahaya Dhulbahantu doorashadu naga caalqodaynaya. An maxaa iga kaa galay? Maxaa iga kaa galay doorashadaada? War you mean? War aniga doorashadaada maxaa iga galay? War aniga doorashadaada maxaa iga galay? Aniga maxaa doorashadaada inaadeer iga galay? Wax iga galay doorasha ma jirto. Kaasow wiilasha Axmed Garaad baan idiin sheegayaa. Axmed Garaad baan idiin sheegayaa, Khaatumo idiima imanayso. Kaasoo wiilka Axmed Garaadow, madhaafiicdaadii Qorlugud waa ku dhacayeen, laakiin mid baan kuu sheegayaa, waa inaad soo afjartaa si degdega, si degdega. Kaasoo wiilka Axmed Garaadow, Khaatuma ma dagaalamaysa. Adiga Axmed Garaad iyo Somaliland baa isku ognay sidii ka shaala shalay toole. Axmed Garaadnima aan ahayn meeshaa anigu kuma ogi. Dhulbahantaha kale waa inuu bannaanka iska taagaa. Siilmadow, siilmadow nagnagtooda iyo Habar Jece nagnagtooda wiilasha saaka soo afjaray baa tiin. Marka waxaan idiin sheegayaa, kaasoo wiilasha Axmed Garaad ha la soo wada qoro. Meeshan Axmed Garaad baa ka dagaalamaya.
Quwaddii Axmed Ruush baa dagaalamaysa, cid kaloo dagaalamaysaa ma jirto. War anaa runta idiin sheegaya. Ina Kaahin baa ciidamada SBB xukumayey, Ina Kaahin baa jamhaddii S xukumayey Habar Jeclo. Ina Kaahinna ma doonayo in doorasho lagaga guulaysto, inuu dabka ku shubuuna rabaa. Annaguna waa soo dhoweyne, liilkuna waa dhacayaa. Muuse Biixina bajadkiisa iyo horumarkiisa iyo tallaabadiisu waa Garxejisoo baabaaday, Habar Jecloo baabaada. Annagaana diyaar waa inaan baabino. Muusena waanu ka guddoomanaa hadyadahan meydka ah iyo hadyadahan maxaabiista ah iyo baabuurtan ba waanu ka guddoomaynaa. Haddaanu nahay beesha Axmed Garaad, haddaanu nahay beesha Axmed Garaad, waanu ka guddoomaynaa Muuse meydkan iyo hadyadahan baabuurta uu noo soo diraya. Muuse waa ka guddoomaynaa, laakiin dhiladii Garxejis, qabxaddii Garxejis, Yusra, mid ha loo sheego. Halkan walaalkaa dhigay baan adigana ku marinayaa. Bartaan Gooja Cadda mariyey, maantana Qorlugud aan marinayo baan ku marinayaa. Inaadeer, waxaa la leeyahay Sool Bari. War Burcaan kaala dagaalamaya hoosteeda. Qorlugud Burcay ku taallaa. Meeshaan kugula dagaalamayana waa gobolkii Togdheer, ma aha Laasacaano. Taa maanka geli, gobolkii Togdheer baan kugula dagaalamaya oo Qorlugud ay Togdheer Burco hoos tagto. Magaalada ay Qorlugud hoos tagto waa Burco. Meeshaan kugula dagaalamayana waa Burco salkeedii. Midhaa liq ama ha liqin, ma aha Sool, ma aha. Dadku ma guuree, dhulkaa guuraynaadar. Ilaad ka guuraysaanna xabaddu waa dhacaysaa. Ilaa aad isdhiibaysaan oo dhahaysaan war maataanu nahay, waanu baxaynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadduu waalan yahay iyo hadduu sabi yahay inaan laydin dhaafan. Midda aamin, wiilkaaga Sool Bari ku hayow bari adeer, wax koonfur, koonfurtii baan kaala dagaalamayaa Togdheer. Caqliyadda ha shaqayso, caqliyaddu. Horaa saaka waxaan arkayay mid naasa weyn oo ordaysa, dhoboq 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 dhoboq. Fihiima, fihiima koobiyeyn, waa fihiima koobiyeyn. Mid naasuu baaldiga joogaan oo ordaysa oo hurjuq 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 hurjuq. Hadday xitaa wax ku soo xidhan lahayd naasaha, maxay kaa dhibi lahayd? Xasan Gaagaale mid la yidhahda eryanayo laa warii qabta Dhulbaantow oo miliqsanaya. Mid Xasan Gaagaale la yidhahda arkayo oo eryanayo lasoo dhigay. Innaa nimca daraja maanta Xasan Gaagaale gacantiisa ku jirta. Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. War yaadhaheen, war sow reerkan koobi, war fihiimay koobiyeynayeen oo tii yarayde. Gabdhihii waa la sirxa, gabdhihii koobi iyo sixir baa dabada loo qabtay. Raxmo Yar iyo Fihiimo Quuja iyo show gabdhaha iyagii baa la koobiyeynaya. Mid ordaysaan arkayo dhusuq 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 dhusuq, xataa waxba kama xishoodaan, xataa waxba kama xishoodaan. Mid calankii Somaliland u xidhan yahay, Somaliland calankeedii u xidhan yahay, wuxuu ku leeyahay waa maxaabisaha isu dhafoorka u haya, halkaasi calankii Somaliland kaga xidhan yahay. Dhalinyarta faarka duubta, sawirkaasi wuxuu yaallaa kay maxaabiista ka dhigayaanay leeyihin waanu haynaa. Wuxuu yaallaa, ma taqaanaan, wuxuu yaallaa meesha la yidhahdo Darwiish TV iyo Halbeeg iyo kasoo booqda. Ilaahay baan ku dhaartay, waad qosta. Mid yaroo Haba Jeclaa way wareysanayaan, xanuunsanaya. Markaasay ku leeyihin war yaa ma Dhulbaanta? Markaas ku leeyahay haa, yaad ka tahay? Markaasuu searching gelaya, ilan Dhulbaanta ma kala yaqaanee. Markaasuu yaa, markaasuu ku leeyahay yaa ka tahay? Markaasuu aamusay. Markaasuu leeyahay macalgeli baa tahay? Markaasuu leeyahay haa. Innaa lilaahi wa innaa. War nafla caariguma halkaasuu idinla maraya halkaa. Anugu ka war baan idinku soo xidhay, ka warka baabuurka baan idinku soo xidhay sida caadiga ah, sida tooska ah. Ka war baan dhakadaada ku soo xidha. Maydkaagii oo saad turuskii naarda ha loo bixiyo. Suugaa reer Ragarka waxaan u bixiyey ee Cigaal naalayuhu ay reerku ay wada leeyihiin, naardaac baan u bixiyey, naardaac, naardaac baan u bixiyey. Mayd buu ka warka hore saa ku soo qaatay, nacalaabaha ku yaal. Suugaa suugaan u dhigay waa waayey. Mayd buu ka war ku soo qaatay. Nacalatullaahi caleyk. Sida tooskaa saaka wiilashii Axmed Ruush waa cibaadaysteen. Waxaan arkayey video waan mar hore Axmed Garaad ku canaananaya iyagoo suuqa naflacaari ka dhiganaya. Laba xiniyood, laba xiniyood dhalay oo ragga dhidiga ka dhiga oo nin walbo ninnimo ismooda xiniyaha ka siiba oo Axmed Garaada dunida korkeeda saaranayo. Wiilasha ragga dhufaana ee ninka wax ismooda ee qayliya ama orda Ragga dhidiga ka dhiga, dhidiga ka dhiga. Axmed Ruush baadeer macaan saaka ka dagaalamaya bartaa. Nacallaa nacaladii ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaale. Wiil Axmed Garaada oo dunida korkeeda saaran oo wiil yaroo Habar Jeclaa iswaalayo maba dhici kartaba sida caadiga ah. Anaa runta idiin sheegaya, anaa runtaan idiin sheegaya, xaqiiqadaan idin taabsiinaya. Midh ku biyo caba, nacallaa nacaladiidin dhashay iyo hooyadiinba ku yaale. Qorlugud qurux badan baanu dhisanaa, waa duminaynaa tan. Qorlugud qurux badan baanu dhisanaa, laakiin feedhuhunu say madhaafiicda u qaadi lahayd u diyaargaroobay. Nin waalan baa disheen. Ilaahow muwaasho hadda mu maryaha dhigo. Warugaaskiina ugu sarreeyaan dilayaa niyow. Saldaladiinna ka ugu sarraysa haddaan qabto baan jeegada dabadeeda ka biraynayaa niyow. Yaa.